Dadka waxaa ugu caqli badan ninkii adduunyada ka tegay intaysan ka tegin ka hor, intaynan ayadu kaa tegin. Qofkii yidhi raalli ahaw oo asagu markaasba aan aad ugu mashquulina xagga u jeestay, ayadoo rabto oo uu la jooguu ka tegeyba. Jismigiisii waa xaadir, adduunyadii waa joogaa, laakiin qalbigiisu aakhiru aaday. Waxa yarkaa uu ka quudanahayo wax badanna wuu ka sadaqaysanaya. Adduunyadu intaynan kaa tegin ka tag adugu. Macnaheedu waxa weeyaan intaynan geeridu kugu imaan oo haaraati intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin, oo 2 mitir aan lagugu shalwin, oo hal go'oo cad aadan ka qaadan. Waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay intaysan xoolaha kaala harin. Ilaan xoolahani way harayaan, waana lagaa dhaxlayaa, adigu ma lihid maanta, laakiin waa leedahay. Ka tag intaynan kaa tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna. Yaa ugu caqli badan dadka? Qofka qabrigiisii iftiimiyey oo nalal ku xirtay oo gogladay intuunan degin ka hor. Qabrigiisii ayuu wuxuu diyaarsaday gogasha loo dhigahayo iyo iftiinka loogu xidhahayo iyo wuxuu la tegahayo ayuu qabrigii gogladay intuunan degin ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan qabriga yaa kuu goglahaya? Qabriga waxaa kuu goglahayaa camaluka saalix ayaa gogol kugu noqonahaya. Camalkaaga wanaagsan waa midka qabriga kuu nuurinahaya oo kuu goglahaya oo kuu iftiiminahaya. Qofkaani marka qabrigii intuusan degin ayuu u diyaargaroobay qabri qurxoon oo goglan oo diyaarsan inuu dego. Hadda waxaa aad la iskugu mashquuliyaa dadka dibadda jira, xoogaaga yarkaahoo uu helo qof qaraabada ah ama saaxiib uu ku kalsoon yaho u soo diraa. Meeshaan hadda ka bacdi wuxuu leeyahay mustaqbal dheer ma leh, waxaan rabaa mustaqbalka dalkayga inaan ku soo laabto, ilmahana aan ka soo kaxeeyo qurbahan. Meesha asagu uu jecel yahay oo dadkiisa iyo deegaankeeda uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay guri fiican iiga dhis. Gurigii baa loo dhisayaa, waa ka fakerayaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano gurigaa dhismihiisa inuu wado. Habba waxaa loo dirahayaa naqshad uu doorto. Markii naqshadii uu waafaqo ugu qurxoonayd oo uu doortay ayuu leeyahay wad, aniguna lacagta waan soo shubayaa. Habba meel dhuxuu marayaa, sawirkii baa loo dirayaa, xoogaa buu sii dhowaada, waa loo dirayaa. Maalinta dambe waxaa loo dirayaa asagoo goglan oo diyaarsan oo wax ka maqan aynan jirin. Markaasuu leeyahay haddaba ina keena aan guurne, guri fiican baa inoo diyaariyey. Sidii uu uga fakerahaya marka guriga adduunyada oo uu leeyahay waxaan leeyahay mustaqbalkayga waxaan rabaa meel fiican inaan dego, meeshaani mustaqbal rasmi ah ma aha, waa habeen dhaxyo weeye. Halkaas marka 2da mitir ah ee mugdiga ah ee aan qaraabiya rixim lahayn ayaa waxay u baahan tahay in laga fekero in ayada laga dhiso guri qurux badan oo qurux badan oo qurux badan. Waana camalkaaga saalixa weeyaan. Calaamatu bnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah oo culimmadii waaweyneed ee Sacuudiga ka mid ahaa ayaa waxaa soo booqday boqorka xilligaas, Boqor Khaalid. Markaasuu shiikha markuu arkay iyo meesha uu degan yahay iyo guriga uu degan yahay iyo shiikha maqaamka uu leeyahay iyo ayuu wuxuu yaraystay guriga uu degan yahay buu la yaabay. Shiikha magacaan leh oo sidaana oo ummaddan oo dhan adduunyadii o dhan meel walba laga soo aadayo iyo gurigaani iskuma qalmaan. Waxaan kuu dhisaynaa buu yidhi guri adiga kuu munaasib ah oo maktabadihii le dadka meelaha ku qaabili lahayd, meeshii xerta kugu imaan lahayd, qaybihii deegaanka, guri fiican baan kuu dhisaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi guri baa jira Xaafaddaa Saalixiye la yidhahda aan ka wadno oo mar dhow dhammaanaya oo aan u guuri doonno. Marka waa mahadsan tahay. Boqorkii waa iska tegey. Xertiibaa waxay yidhaahdeen, xaafadda Saalixiya annaga kuma ogin guri aa ka dhisayside, sheikh, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, Saalixiya waa meesha qubuuruhu ku yaallaan, soo mar dhow guuri mayo, halkaas la degi mahayo. Guriga rasmigaahi waa kaas, dhisidda aan dhisaynaana waa camalka hadda aan hayno, cilmiga iyo qur-aanka iyo dacwada iyo diinkan aan hayno. Camalka dhisahayaa waa camalkan aan hadda adduunyada ku hayno, gurigaasna waa degaynaa. Marka guriga aad leedahay oo rasmiga oo dhismihiisa uu kuu socdaa oo aadan weligaa faaruq ahayn oo aad degaysid marka oo aad adduunyada ka tagtid ilaa qiyaama ka dhaca aad degnaanaysid waa kaas. Kaasaa wuxuu kaaga baahan yahay didaal. Marka tan saddexaadi waxa weeyaan qofka dadka ugu caqli badan wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, Ilaahayna raalli geliya intuunan la kulmin, intuusan Ilaahay la kulmin raalli geliyey. Qofka marka naftu ay ka baxayso, qof wuxuu jeclaanayaa liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, markaasaa Ilaahayna soo dhoweynaya, Ilaahay jeclaanaya. Qofna wuxuu nacahayaa Ilaahay la kulankiisa, waa qofka aan iimaanka lahayn, markaasaa Ilaahayna nacahayaa la kulankiisa. Adiga marka Ilaahay raalli geli intaadan la kulmin ka hor. Arrinkaasina waxa weeyaan fursad qaali ah oo Laylatulqadrigu ayna barayso inaynu ka faa'iidaysanno. Laylatulqadrigu habeen mucayana kuma jirto. Nebiga waa la tusiyey, markii la tusiyeyna wuxuu damcay inuu u sheego saxaabada. Markuu u soo baxayna laba nin baa dooday. Markii dooddaasi ay dhacdayna waa la kor yeelay, waa la qariyey. Habeen hebel lama dhihin, xikmad baa ku sugan. Haddii la dhihi lahaa waa habeenkaas, dadku intay waxa kaloo dhan iska daayaan bay habeenkaa keliya masaajidda camirahayaan, sadaqada la baxahayaan, qur-aanka akhrinayaan. Laakiin markii lagu dhex furo oo lagu sii daayey, 10 habeen bay ku jirtaa mid ka mid ah, tobankiiba inaad didaashid bay noqonaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tirsiga isdheer ka dhex raadiya, tirsiga isdheer ka dhex raadiya. Waa arrin marka kugu bixinaysa inaad didaashid oo didaashid. Qur-aanka dhammee, dhowr jeer baa khatimi kartaa, sadaqada badso, cafwiga iyo iscafinta ku didaal. Soo ma rabtid Ilaahay inuu ku cafiyo? Nacam, waad rabtaa. Adiguna dadka cafi. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum waliyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Haddaa rabto in lagu cafiyo, adiguna cafiska bixi, Ilaahay idankiisana waa lagu cafin. Naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, dadka iyo dalkaba u ducee, muslimiinta u ducee, qofkii duca kaa soo dalbada u ducee. Cidna ducada iyo baryaha haga mashquul, haga bakhiil. Maalintan jumcada ayadana saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha khayra min amri addunya waalaakhira ilaa actaahu allahu iyaah. Qof muslima oo waafaqaa ma jiro saacaddaas Ilaahay weydiisanaya adduun iyo aakhiro wax wanaaga, ilaa Ilaahay waa siinaya. U fiirso, saacaddaasna waa la qariyey, waxayna ku jirtaa weliba wakhtiga ugu dambeeya casirka, wakhtiyadaas dambay ku jirtaa, laakiin saacad heblo laguma dhihi karo. Ayada didaal. Saa'im baa tahay oo waa sooman tahay. Qofka sooman ducwadiisu iyo baryihiisu waa mustajaaba. Hadday saacaddiina kuu waafaqdo jumcada, saa'imnimadiina ay kuu waafaqdo, waa laba sabab oo ducada lagu aqbalo waaweyn. Waalid baa tahay, dacwatu lwaalidi liwaladihi mustajaaba weeyaan. Ilmahaaga soo ma rabta inaad u ducaysa Ilaahay inuu kuu hagaajiyo? Waalidka ducadiisu waa mustajaaba. Marka waalid sooman oo saacaddii jumcana Ilaahay waafajiyey, Waalidna ah, ducada uu u ducaynahayo ilmihiisa wax caadi ah ma ah. Kuwa aad loodin la'dahay oo lagugu imtixaanay, u ducee oo khayrkay wanaagga ugu ducee, ha habaarini, khayrkay ducada ugu ducee. Furaskaas marka qaaliga ah aynu ka faa'iidaysanno. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.